Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ah oo ay ka mid yihiin: horta ninkii Faysal Cali Waraabe waa hadlay caawa. Wuxuu albac kula yidhi xukuumadda Cabdiraxmaan ee maanta talada haysa, wuxuuna u sheegay dayaca iyo goldaloolada ay ku sii daayeen maxaabiistii tagtay Garoowe iyo kuweenii dayac ay ku maqan yihiin. Arrimahaas uu caawa ka hadlay Faysal iyo arrimaha ciidda oo dhammaan aanu leenahay ummadda muslimka ah wanaag iyo khayr ku ciida. Waxaanu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado maxaa ka soo kordhay xaggii Sanaag iyo xaaladaha. Sidoo kale waxaa jirtay arrin shalay qaadwalayaal dhex martay oo israsaasayna oo sida tan iyo soone ahayd Buuhoodle. Xaaladahaasaynu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka sii shargare, aragtidaada nala wadaag. Waxaan rabnaa inaynu barnaamijkeena iska gudagallo haddii Eebba ogolaado. Gobolka Sanaag, sidaan barnaamijkii hore ee aan soo tabiyey galabnimadii aan idinku sheegay, waxaa ka jiray xaalado abaabul oo rasmi ah. Waxay u baahan yihiin in fiiro gaara lagu lahaado, loo lahaado. Ciidan 250 gaadhaya baa laisugu keenay oo Warsangeli sooca ah baa waxay soo gaadheen, way soo dhaafeen hadday Xingalool tahay iyo hadday nawaaxigii ratay Figifuliyay soo gaadheen, halkaasay yimaadeen. Waxaanu arkaynay gegi ama meel bannaan oo buqcada ciidan la ciyaarsiinayo oo sidii qaab ciidan loo eekaysiinayo. Arrimahaas iyo nidaamadaas oo dhan aan barnaamijka ku sheegaynaa waxay ka mid yihiin diyaargarowga cadowga uu gobolka Sanaag ugu maqan yahay ee aan mar walba halkan ku tibino. Waana xaaladda aynu leenahay hadday xukuumadda tahay iyo hadday muwaadiniinta tahayba waxaa loo baahan yahay in fiiro dheeraada arrintaa loo lahaado. Waa arrinta gobolka Sanaag saani loola socdo, waa aan arrin laga seexdo. Hadday noqoto waxaa faa'iidaysanaya cadowga sida tan isu abaabulaya. Haddii aanu barnaamijkaa ka bixinno xog faahfaahsan, ciidankaa 250-ka aynu sheegaynaa, ciidan baa jiray ka yimi buuraha Calmis oo ciidankii Puntland iyo Majeerteen la howlgelayay ah. Wuxuu soo gaadhay ciidankaasu degaan Warsangeli oo ah Dhahar, Baran, Xingalool, meelaha caynkaasa. Isku dhaf iyo isqoorlaab kadib waxaa laysla gartay in ciidankan oo laysu gelinayo, marka aan arrintan anigu aan ka qaadi waayey inay tahay inaan jifi jifi aan dhinac dhinac laysu raacin, heer Cabdilla Fulaan oo kale halkan isu raacay, heer waad ognahay dadku jifi jifi buu usii kala baxaa. Haddaba si aan arrintan u dhicin waxaa la sameeyey isku shaandhayn iyo isdhexgelin iyo isweydaarin ayaa la sameeyey. Waxaa la qaybsaday sida dabka ama ha noqoto boobaha, oo boobaha iyo waxaa loo yaqaanaa bikaa'imada iyo wixii garab laga qaaday iyo wixii gaari qaadaba, sabanadoo kale waxyaabaha dabkana waxaa la isugu dheelitiray si isku dheelitira. Waa ciidankan markaa 250-ka Fiki Fuliye yimi. Waxaad arkaysaa halkaa in cid khibrad military wax ka leh ay arrintan kala nadaaminayso oo kala wado. Xogahaasoo dhan waa xogo rasmiya oo biyo kama dhibcaan ah. Waa xogo loo baahan yahay adigaagan muwaadinka ah inaad xogta intaa sidan oo kale u raadiso, meelaha ay qusayso aad kaga bixiso xog faahfaahsan. Inaad la aamusto maaha, laakiin waa inaad ka bixisaa xog faahfaahsan oo aad tahdaa halistaasaan soo arkay, waxay ku wajahan tahay halkaa, noocaasay ahayd, midabkaasay u eegta. Waa inaad wixiisaa faahfaahin uga bixin karta. Haddaad saa faahfaahin uga bixin karay waa dhibaato, laakiin qof waliba waxay la tahay aragti buu leeyahay. Waayahay, arrintan markaa waxaad aragtaa in khibrad military ay meesha cid wax kale ku jirto arrinta nadaaminayso, ama ha noqoto kuwo Soomaaliya ka yimi ama ha noqoto kuwo meelo kale wax kusoo bartay. Waa cid khibrad military wax kale, khibradda militariga ninkii baa garanaya. Maadaama aan ku leeyahay dabkan ciidanku gacanta ka qaado, ama ha noqoto boobayaasha qoryaha iyo sabanada iyo waxyaabaha caynkaas ee qaybina weerarka iyo difaaca iyo nidaamka iyo gaadiidka burburintiisa iyo sawaariikhda garabka lagu qaado, waxyaabahan sida laysugu dhammaystiray ayaan arrinta tan ka arkaa. Haddaba waa yahay, xaaladdu markay halkaa heetinayso waxaan u baydhaynaa Xaaladda gobolka Sanaag ee arrintan loo diyaarinayo, loo carbinayo, sidee iyadu loogu baraarugsan yahay? Sanaag waxaa jooga ciidan qaran oo systemkiisu isku xidhan yahay oo u baahan shacabkoodu inay la shaqeeyaan ayaa jooga, gacanta ku haya. Saraakiil firfircoon baa gacanta ku haya oo dhalinyaro ah, dad khibrad military baa gacanta ku haya. Cabdullaahi Suufi, sharaf iyo karaama korkiisa waa joogaa. Ina Axmed Cali Dhuux oo ku-xigeenka ah waa joogaa. Military kama maqna, ciidanna allaa dhigay ee soo socda. Marka khibradda waxaan ka dambaysaa iyadoo saraakiisha ciidamada sii kala sarreeya iyo jaranjarooyinka ay tahay, systemkana system lala socdo uu yahay, ayaa ma dhoweyto waxaynu arkaynay arrimaha isla Ceergaabo intaynaan ka tegin Warsangeli iyo soo noqotaankiisa qolyo kaarkaa xaqxaquuqaya nabadii meesha la yado Jiidali. Jiidali baa gogol la dhiga, la isugu imaanaya. Yaa isu imaanaya? Ma ninka midiyaha guranaya baa imaanaya? Makaasaa nabad ka hadlaya? Makaasaa loola tegaya? Waxaan caqliga gelin yaan la isugu sheekayn oo aan sinaba suurtagal u ahay. Waxa ayaan la isugu sheekayn, maskaxda ayaan la isu gelin waxaan gelayn, laakiin wixii maskaxda gelaya ka degaya waa la isugu sheekaynaya, waa la kala qaadanaya. Isna barnaamijkaa haddaynu intaa kaga tagno ku afxidhno, bal aynu eegno Faysal Cali Waraabe oo caawa hadlay ummadda muslimiinta ciidda uu la wadaagay kadib farxadda ciidda iyo hambalyada ciidda soo diray. Wuxuu kula baxsada xukuumadda Cabdiraxmaan, waxaanu u taabtay si aan qof siyaasiya u taaban ayuu Faysal caawa u taabtay. Horta nabarkaas waa damqay xukuumadda Cabdiraxmaan, xaqiiqdaa laga hadlaya, xaqiiqdaa laga hadlaya. Nabarkaas waa damqay, nabarkaa Faysal soo tuura. Dadka reer Somaliland ayaa qofka muwaadilka ah laga jeediyaa, markaasay hadhow ammaanaan oo yidhahdaan wallahi hebel waa dhiiran yahay, waa wanaagsan yahay. Faysal wuxuu ahaa nin muwaadil ah, iimaan qaba, Ilaahay yaqaana, annagana yaqaan, ummadda yaqaan. Waa tii qabyaaladda iyo bari ruuxa laga doortay, waa tii loogu abaalguday. Waa Faysal oo waa filin kartoon, waa kii iska tegey. Ilaa Ilaahay filin kartoonka muu dhigin. Waase yaabanahay meel bilaa Faysala sida loogu noolaanaye. Faysal caawa arrintan uu xukuumadda ku tuuray ku tiiqtiiqsan maayo anugu, laakiin wuxuu ku tuuray nabar, nabar buu kala bogtay, nabar buu kala bogtay. Halays wuxuu soo qaatay nimankii maxaabiista ahaa ee maalintii dhaweyto Garowga ka digay oo ugu soo balqabtay haddaan mudaharaadkii Burco dhicin malamidhba inaan loogu tala lagaga tegin baa loogu talagala. Dad badan arrintaa waxay u ruxeen madaxa, aniguse uma ruxin. War rag baa maqnaa, caynaanadooda aan lahayn, ama kii cagta dheeraa ha soo furfuro ama ha soo furfuro kuwan la keenay ha ahaadee ee hadda Garowge kuwan saraakiisha lagu sheegay lagu bedelay. Waxa weeye qof kasta oo Somaliland dara qiimuu inoo leeyahay. Waddadaas waa awdnayd, laakiin Cabdiraxmaan wuu fura, ama ha ku hungoobo ama wax ha ku helo oo ha ku faa'iido, ama rag jaanis ha la helo oo ha looga faa'iidaysto. Xaaladahaas waa xaaladihii siyaasadeed aan ku lahaa habeen dhaweyd aan saa usii fogeyn baa waxaan isku yidhi Cabdiraxmaan iyo Siciid Deni, ma Cabdiraxmaan baa la doqonsaday mise Siciid? Ayaan habeen dhaweyd ku yidhi barnaamijkan halkan ka tabiyey. Barnaamijkaas waayo aragnimuu ku salaysnaa, laakiin waxaa laga yaabaa dadka intaan wax furfurin inaanay gudaha u gelin oo duruucdaan uga socday aanay eegin. Calaa ayati xaal, marka la eego xukuumadda Cabdiraxmaan oo in yar talada haysay, in yar bay talada haysay oo kooban, xaqiiq baa laga hadlayaa. Waxay qabatay wax badan, waxay suurto gelisay dadka oo qabyaalad ku kala fogaa in dadku isu soo dhawaado, aada isugu soo dhawaado, qabyaaladii iyo curfigii meesha ka baxaan, waxqabad wax dhaqaaqaan, ciidankii madaniga ee baaxaddii lahaa la qarameeyo oo dabka laga dhigo. Dad baa waxay u arkaan arrin si fudud loogu degdegay qaramaynta ciidanka madaniga ah. Caqabad Ilaahay xukuumadda u diray ku guulaystay buu ahaa.
Dhibaatada lagu qabay iyo arrimaha lagu qabay iyo waxyaabaha nin aan ogeyn baan ogeyn. Nin qori haysta oo shacab ah waan xuquuq lahayn, waan sharci qaban, cidda xukuntaana iyadaa taqaana. Nin shaqo tegay oo raaxaysanayo, islaantiisii la jooga Yurub ayaa wuxuu odhanayaa waa laydin baabi'iyey. Barnaamijkeena caawa inahaas ayaan rabnaa inaynu kusoo gabagabayno. Haddii eebba ogolaado, barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno waa odagayaadin leh malaa'igtu ha ilaaliso dhammaantiin. Salaamu calaykum.